Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Mowduuceena maanta waxa uu ku saabsan yahay aabbaha marka uu yahay dadka narcissismka ama isla weyninka qaba, amba dadka sunta leh sida loo yaqaano, dadka sumeysan, sidee caruurtii aan uga badbaadin karaa? Markii adiga aad xaas u tahay ee horta nin noocaas ah, waxaa xoogaa dhibkaaga waa badan yahay. Caruur aad haysid, caruurtaas mas-uuliyad ayaa kaa saaran. Asaga marka hore wuxuu dooranayaa qof aad u qalbi wanaagsan, soomaha? Maadaama uu dooranayo dadka aadka u qalbiga wanaagsan, waxaa laleeyahay iska dhaaf aabahooda, waa iska dhaaf aabahooda, waa inay dhahaan laga yaaba caruurta mar walbo. Aabaha noocaas ah wuxuu jecel yahay mar walba inuu ku amar taagleeyo ayuu jecel yahay. Wuxuu jecel yahay inay ahaadaan perfect. Wuxuu ku dadaalaa inay noqdaan kuwo aan qalad lahayn. Kuwo aan qalad lahaynna ma soconayo, sooma? Adiga weyn xataa waa khaldameysa. Wuxuu ku sameeyaa amar ku taagleyn mar walba. Waxaa waaye cunuga qaylo mararka qaar waxaa waaye garaacis ayuu ku sameeyaa, aada u garaacaa, sida hooyadaba u garaaca mararka qaar, caruurtana wuu garaacaya. Maxay ahaatay, wuxuu jecel yahay in uu baro in asaga uu yahay qof ka sareeya dadka. Wuxuu ku abaabinayaa ama uu jecel yahay inuu ku tarbiyeeyo ee isla weyninkii asaga uu qabay cunugiisa. Marka wuxuu aaminsan yahay inuu asaga sidiisoo kaleente uu ka dhigayo. Marka wuxuu rabaa inuu noqdo sidiisoo kaleente. Marka wuxuu leeyahay qalad yar ma ogolaanayo. Wuxuu rabaa cunuga inuu ahaado kaamil. Wuxuu ka ilaaliyaa mararka qaar sidii hooyadii kaleente hooyada uu ka sameynayo kaleente cunuga inaanu asxaab lahaanin. Asxaabtiisa wuu ka ilaaliyaa. Cunuga wuxuu ka dhigaa gooni goosad. Wuxuu ku sameeyaa yacni amar ku taagleyntii iyo awoodii ku sameynaya, maadaama asaga kan cunugiisa uu yahay waa ka sahlan yahay, soomaha? Kii xaaska waa ka sahlan yahay, anaa ku dhalay, anaa ku yeelay. Mararka qaar waxaa waaye hadaa wax cunuga xataa hadduu xoogaa uu soo aqliyeysto, wuu fahmaya aabahaaneyt inuu aad u cadaabaya. Mararka qaar waxaa dhahda caruurta aabayaashooda ay noocaas yihiin laba mid: inay ayagoo kale noqdaan iyo inay ayaga ka wanaagsanaadaan, ay noqdaan kuwa aad u wanaagsan inay noqdaan ayay noqotaa. Marka hooyo markaad tahay, waxaa waajibkaa saaran oo aabihina uu noocaas yahay, adigana aad go-aansatay inaad la noolaatid, ay kaa go-an tahay inaad cunugaagii aad ka ilaalisid, way kuga adkaanaysaa, laakiin wax oo impossible maaha, wax dhici kara waa inaad cunugaaga aad ka ilaalisid. Aad mar walba adiga aad cunugaaga aad maskaxdiisa aad dhaqdid, aad dhahdid markuu aabihii uu ku sameeya negative uu ka buuxiyba, adiga inaad wanaag aad ka buuxiso, positive aad ka buuxiso, tiraahid maya hooyo, saan waay, maya hooyo, aad u muujisid xanaan, aad u muujisid maxay ahayd naxariis iyo jaceyl, aad habsiisid, aad macsiisid, aad tiri haddii uu dhaco imtixaanka oo kaleenta, aabihii ileen ma qaadanayo, see u dhici karta? Xataa haddii uu keeno maadada wax yar suu asaga rabay hadduu keeni waayo, wax asaga uu leeyahay oo kaleento waa sooma, waa garaacaya. Marka dareensiya in caadi ay tahay in dadka ay dhacaan imtixaanka, inay baasaan, inay caadi ay tahay in aabihiis uu saan dabeecadiisa ay kulushahay, uusan waxba u arkin, oo mararka qaar dhaqamada khaldan oo aabaha ku sameynaya aysan sax ahayn. Bar inaad bartid waa waajib, waa soomaa? Cunugaaga inuu dhumaayo waa ujeedaa, maadaama aabihii uu yahay qof dhunsan oo maxay ahaatay maanta oo dhan ku amartaagleenayo, amartaagleen abusive, anaa ku leh, anaa ku qabo, anaa idin leh, anaa idin sameeya. Ayaga saas waay, dadka noocaasayta saas waay. Laakiin haddaad kala tagteen, masalan haddii aad tahay hooyo, aabihii uu ahaa noocaas, caruur aad suhaysaan oo aad kala tagteen, way iska sahlan tahay, soo maha? Way sahlan tahay, laakiin weli waxaa waay dagaalka ma dhammaanayo, dagaalka ma dhammaanayo. Adiga ha isku dayin haddii ay dhacdo inaad kala tagtaan ee caruurtaada aabahood uu yahay asagana dadka narcissistayaasha uu yahay, ha isku dayin cunugaaga inaad weligiis aad tiraahid aabaha qof xun waay, inaad tiraahid aabaha aad u xumeysid aabihii asagoo xun xumaantiis inaad sheegtid maha inaad xumeynaysid, laakiin xumaantii asaga uu leeyahay inaadan sheegin cunuga ayaa waajib kuga ah. Sideedana saasaa qurux badan. Ee cunuga asaga wuxuu isku dayayaa inuu kaa jihito ayuu isku dayayaa, laakiin adiga ha isku dayin adiga oo xumeynayo aabihiisa amba ka sheekeynayo ceebihii uu aabihii lahaa inaad cunugii.
Aad soo jiidatid ha isku dayin, hana ka sheekeynin. Kaliya waxaad ku kasban kartaa jaceyl iyo naxariisaad ku kasban kartaa keli. Markuu aabbaha kaa wato, waxaad arkaysaa cunugii markii lagu soo celiyo amba uu kuu soo laabto, haddii caruur yaryar ay yihiin oo waqti aabbihi ay la joogaan, waqti adiga kula joogayaan, cunugiyo bedelanaad arkaysaa oo maskaxda laga soo dhaqayaad arkaysaa, oo si walba oo mararka qaar uu kugu soo diraayo, adoo kugu soo diraayo. Caruurtan waxaa iska caqli yar yihiin, mararka qaar waxaa waaye inay qaataan. Mararka qaar cunugaagii waxaad arkaysaa kula dagaalaya oo ku colaadinayaad arkaysaa. Marka inaad adkeysi lahaatid, maadaama adiga aad go'aansatay inaad kala tagtaan oo caruurtiina idiin dhexeyso, inaad adkeysi iyo dadaal aad lahaatid oo maxay ahayd xarbi, adiga waxaad ku jirtaa dagaal, soomaha dagaalaad ku jirtaa, inaad adkeysi aad lahaatid oo aadan isdhiibin oo aadan dhihin alaylahee maya, maya, waxba ma qaban kari, waa u daynaya aadan dhihin, waayo caruurta way dhumayaan, hadhow asagoo kaleente ayuu soo saaraya, adigana dankuumaha. Soo bulsho caafimaad qabto ayaa rabnaa, sooma inaan soo saarno. Dankuumaha inaad soo saartid cunug sidii aabihiis oo kaleente ee dul wax dulminaayo oo daalum ah oo maxay dadku amartaagleenaayo oo gurigu galaba maxay ahayd gubaayo, ma rabno. Marka waxaa sameynaysaa cunugaaga haddii aad isla joogtaan, horta mar walba uu aabbaha wax sameeyo waa inaad daba socotaa, waa inaad la socotaa, waa inaadan ku deynin aabihiis, waa inaadan ku deynin, mar walba inaad la socotaa. Waa inaad maadaama hooyo aad tahay, aad guriga in badan aad joogtid, adiga aad ka waqti badan tahay waqtiga aabbaha, cunugaaga amba caruurtaada isku day inaad la saaxiibtid, inaad wax walba kala sheekeysatid, inaad bartid waxa saxda ah, inaad bartid si diiniyan inay xaaraam tahay in dadka la dhibaateeyo, inay xaaraan tahay inaad adiga aamintid, inaad dadka ka weyn tahay, inaad dadka adiga aad ka sareysid. Cunugi bar haddii aabbaha uu canaanto, waxaa waaye naxariis iyo jaceyl oo muuji. Aabbaha inuu khaldami karana bar, ha tusin aabbaha xataa inuu yahay kii dhibaateynaya. Wuu dhibaateynayaa horta, laakiin isku day adiga mar walba dhinaca wanaag inaad ka tustid, si cunugii beri ay raad wanaagsan ugu yeelato oo markuu weynaado caruurta, beri markii la weynaado caruurta waxay ogaanayaan qofka xumaanta sheego inuu xun yahay. Mararka qaar adoo dhib ku haya ka hadlaayo ayay noqon kartaa inaad xumaantii qofka kaleenta aad ka hadashid, laakiin caruurta markay yar tahay ay yaryihiin, maskaxdooda waxaa ay ku qormaysaa sidii buug oo kaleente. Waxyaabaha xun dhan ha ugu sheekeynin. Isku day intii awoodaada inaad qarisid. Asaga wuu arkayaa markuu weynaado, asagaa fahmaya. Haddii ay tahay inaad la nooshahay dadka sumeysan oo adiga ay kaa go-an tahay inaad la noolaatid, laakiin haddii ay tahay inaad ka tagtay amba aad kala tagteen, aad go-aan ku qaadatid inaad kala tagtid, taasna asagana wuxuu isku dayaaya inuu cunugii amba caruurtii uu jiito, in caruurtii uu sameeyo hadiyado qaali ah, in caruurtii wax aadan adiga awoodin uu u ballan qaado. Oo cunugii xataa mararka qaar uu ku dhaho aniga maku rabo, aabaheeyaa la noolaanayaa. Caruurtay ku dhahayaan mararka qaar maskaxda ka xadayo, aabaheeyaa la noolaanaya. Xarbi amba dagaal wuxuu u galayaa sidii uu kaaga qaadan lahaa caruurta. Wax la hubana waayo, waa ku dadaalaya intii awoodiisa, ma kaaga tagaya. Waqti dheeray kuga qaadanaysaa inaad ka xorowdid. Marka haddii aad tahay hooyo oo dadka narcissist-tayaasha ay qabaan, dadka isla weyninka qaba ee dadka dhibaateeya oo sunta leh oo bulshada aadka ugu badan, haddii ay tahay oo ay kaa go-an tahay inaad ka tagtid amba aad kala tagtaan odaygaaga amba seygaaga, adoon diyaar ahayn ha isku bilaabin dagaal, waayo dagaal ayuu kugu qaadaya, dagaal adag adag ayuu kugu qaadaya. Maxay ahaatay, waa ku xumeynaya, waa wax walba, hob walba oo kugu dili kara amba oo kugula dagaalami kara ayuu la soo baxaya. Adigoon diyaar ahayn waxaa waad jabaysaa. Markaad go'aansatidna ha qorshahaaga iyo waxaad damacsan tahayna ha u sheegin adoo waxaaga aadan hubin oo maxay ahayd aysan kulligood kaamil ku ahayn, ha u sheegin. Tartiibkaaga diyaarso wax walba oo aad leedahay oo maxay ahayd adiga beri lagugu dhibaateyn karan waxaa ka qarso, ciyoow dheer ka qarso, wax walba guriga ku yaal, waxyaabaha muhiimka ah ka qarso. Way xadayaan mararka qaar, haddii ay tahay warqado muhiim ku ah, haddii ay tahay lacag, haddii ay tahay dahab iyo waxyaaba aad leedahay oo kaleente, waxaaga oo dhan waxaa waay qarso. Markay diyaar aad u noqoto inaad kala tagtid, inta aadan adiga soo sheegin ama aadan soo bandhigin ama uusan isaga ogaanin, waxaaga oo dhan waxaa waaye ka qaado, meel ammaan ah amba nabad leh dhigo. Way sameynayaan wax walba, way sameynayaan, dagaal way bilaabayaan. Mar haddaad go'aansatid inaad ka tagtid, waxaa waaye sumcadaada koow waa laga bilaabaya in sumcadda lagaa dilo, sumcadda lagaa dilaya. Bulshadii oo dhanna waxaa waaye way sadaqaysaa amba way rumaysanaysaa in maxay ahayd seegaagii uu ku dhahayo soo qofka xaaskiisa waxa ay ka sheegayso waa run.
Seygaagan waxa uu kaa sheegayo waa run ayay dhahayaan bulshadii. Laakiin adiga maadaama aad go'aansatay inaad ka baxdid, aad hore u socotid, dheg jalaqaa u dhigin. Wax walba oo lagu dhaho waxaadan maqlin kasoo qaata, haddii kale way kula degaysaa. Waxaa waaye waxaa kugu dhacayo depressiona kugu dhacayo markaad u fiirsatid waxyaabaha ay sameynayaan asaga iyo guruubadiisa. Qofka guruub uu leeyahay sooma nin kale ma xataa gabadha xaaska noocaas oo kaleenta, ayadana saas oo kaleenta waa guruubay leeyihiin. Guruubadiisa uu soo adeegsanayo, asxaabtiisa oo ololeynaysa, keligiis maahan, dad badan familkiisa in badan ayay kala mid asagay la safanaya, waayo dadka wuu soo jiita sooma. Marka horeba dadkuu kasbadaa asaga. Dadka noocaas ee dadkay kasbadaan, dadkay soo jiitaan, dadkay weji ka samaystaan, ayagoo minallaahi aysan ka ahayn ha lagu jeclaado iyo show ha lagaa sheega ay tahay ayay soo jiitaan. Marka dadkii uu kasbanayo dhan asaga ayay garabkiisa marayaan amba safkiisa ayay ahaanayaan. Adigana markii hore haddii aad xaaskiisa eed, waxaa laga yaabaa inuu kaa jaray dad badan, inuu kaa jaray, inuu gooni kaa dhigay. Waxaa laga yaabaa inuu asxaabtaada in badan uu kaa jaray, laakiin aad soo toostay waqti dambaa laga yaabaa. Haddii weli aad leedahay dad, alxamdulilah, mar walba waalidkaaga iyo walaalaha familkaaga waa leedahay, sinaba waxaa ma kaaga tagayaan. Laakiin dadkii kaleenta haddii uu kaa jaro, inoo problem, adiga isku tasho, qofna ha ku tashanin, dhegna jalaq ha u dhigin. Hadalada kaaga imaanayo dhan dhagaha ka fureysa, waayo waxaa imaanaya hadalo aad kuu dhaawacaya, hadalo aad kuu xanuunjinaya. Waxaa imaanaya propaganda weyn oo hadda maxay ahaatay social media oo kaleenta, sida ay Maryam iiga sheekeysay ee dhehaysay social media xataa waa la adeegsaday. Maadaama hadda social media lagu jiro kaleenta, waa lasii faafinayaa, ceeb aadan lahaynaa lagu sameynaya. Marka adiga noqo qof awood leh oo xamili kara, waanad xamili kartaa, awoodna waad leedahay aad kaga hortagtid. Waayo qofkaas asaga xun ayaad lasoo noolaat, qof ku dhibaateynaad lasoo noolaat oo narcissism la dhahay, oo qof aad dadka inuu u heesta rabo oo dhibaatadiisa qofkii arkay oo keliya ayaa ka sheekeyn karo. Qofka kaleento wax caadi ayay la tahay markii laga sheekeynayo, waxaa laga yaabaa wax caadi inaad u aragtid, laakiin wax caadi maahan, wax aad u xanuun badan waay. Xataa marka qofka noloshiisa ay kasoo baxaan dadkaas, waxay u baahanayaan inay qaataan cilaaj amba daawo ay u baahanayaan, waayo nafsiyan aad ay u xanuunsadaan marka ay kasoo baxaan noloshaasiyati. Maadaama social media uu jiro, waxaa propagandadii meel dheeray gaaraysaa, way badanaysaa, laakiin dheg jalaqaa u dhigi. Waxaa waaye haddii aad go'aansatay inaad hore u socotid, hore u soco. Caruurtaadan waxaa waaye hooyo walba oo caruur leh oo ninkaas noocaas kasoo baxday gurigiisa, Ilaahay owlaadaada asaa kula korinaya, ha cabsanin, gadaalna ha u fiirin. Ilmahaagana waxaa waaye Ilaahay talada u saaro mar walba. Ilaahay waxaa waaye qofka madluumka ayuu la jiraa, soo maha? Anaa idinka guulsiinayo u dhahay, mar walba ay noqoto, goortay ahaataba anaa idinla jiro u dhahay Ilaahay oo guul idinka siinayo, maadaama adiga lagu soo dulmiyey oo tahay qofkii madluumka ahaa, Ilaahay aa guul ku siinaya. Caruurta mar walba jidka ugu habboon waxaa waa aad kaga badbaadin kartid mar walba inaad dadaashid, waanisid, wacyigelin aad ku samaysid, aad bartid, mar walba aad la saaxiibtid caruurtaada, aadan waqti kaligood inta badan aadan u deynin, aad ogolaatid inay saaxiibo yeeshaan. Way ku jeclaanayaan maadaama aabihii uu ka jarayay saaxiibada. Saaxiibo u sameeya caruurtaada, saaxiibo inay yeeshaan, in waqti ay saaxiibadooda la qaataan. Soo cunugii inaad soo jiidatid waa uu ku jeclaanaya. Videoganeeti fiir gaar ah, qaas wax ragga looga hadlayo maahan, laakiin dadka noocaas arag iyo dumarba way leeyihiin. Dumarkana waa kasoo hadlay, waana kasoo hadli doonaa. Wax qaas oo ragga ah u dhaleeceynayo ma ahan. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videoga. Video xiga intaan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaw.